Fadhigii 72aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalkiiyo muuqaalka ee loo yaqaano video conference ayaa warbixino lagaga dhagaystay wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diintiiyo awqaafta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha ugu warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan soo labakacleeyey, isagoo sharaxay korukaca ku yimi xanuunka bilihii January ilaa iyo March ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka inta la baadhay bulshada Somaliland. Waxaanay u dhignayd warbixinta uu wasiirku ku horjeediyey fadhiga golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bishan January waxaa la baadhay 4339 qof, waxaana laga helay xanuunka bisha 59 qof, waxaana u dhintay 2 qof. Bisha February waxaa la baadhay 5059 qof, waxaana laga helay 232 qof, waxaana dhintay 13 qof. Bishan Maarij waxaa la baadhay 4555, waxaana laga helay 607 qof, waxaana u dhintay 29 qof. Sanadkan aynu ku guda jirno bilihiisii hore ee 2021-ka waxaa guud ahaan la baadhay 13,453 qof, waxaana laga helay 889 qof, waxaana u geeriyooday Allaha u naxariistee 44 qof. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale isla qaatay in laga taxadiro xanuunka coronavirus COVID-19, islamarkaana la sameeyo taxadir xooggan, lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu muhiimsan tahay kala fogaanshaha, xidhashada afsaabka iyo faraxalka, la dhowrana go'aamada ay soo saaraan guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19. Dhinaca kale, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbixin siiyey wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha uga xog warramay xaaladda abaareed ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay hadda. Waxaanu tilmaamay in guud ahaanba biyodhaan la gaadhsiiyey 130 tuulo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, kuwaasoo loo qaybiyey 37,800 oo foosto oo biyo ah oo bulshada loogu gurmanayo. Wasiirku waxa uu xusay in biyodhaamiskan ay xukuumadda Somaliland ka qaybisay wakhtiyadii ay deegaanada aadka ugu baahnaayeen inay biyo helaan. Haddii gurmadkani uu dib u dhici lahaana ay ku tegi lahayd in dadkaasi ay ku iibsadaan guud ahaan lacag dhan 154,000 oo lacagta doolarka, balse ay dadaal ballaadhan xukuumadda Somaliland gelisay sidii dadkaa loogu gaadhsiin lahaa biyo bilaasha oo loo qaybiyo booyada dowladdu ay ugu tala gashayna inay wakhtiyada abaaraha bulshada haraadan u dhaamiyaanna ay gurmadka biyodhaamiska gacan weyn ka geysteen, horena loogu qaybiyey gurmadadii hore ee abaaraha lagula tacaalayay. Tuulooyinka ugu daran ee biyayaraantu ka jirto ee xukuumadda Somaliland biyaha gaadhsiisay waxay ka tirsan yihiin gobollada kale ah Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adagoo ka tirsan gobolka Sanaag iyo deegaano ka mida gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Cadaadley iyo Sallaxley. Ugu dambayn, waxa uu golaha wasiiradu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan kadibna wasiirku waxaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sidii bulshadu u heli lahayd shidaal jaban, maadaama ay wakhtigan abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.